أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay brograamkeenii oo aan ku baranaynay DAGIS Accounting, brograamkaas oo ahay amba packagekaas oo ahay package computerized accounting ah, xisaabaadkii gacanta aan ku qaba jirnay amba aan kusoo barnay inaan markaan bal aan u isticmaalno computerka, anagoo isticmaalayno program inoo diyaarsan oo loogu talagalay inaan qaab xisaabaadka aan u isticmaalno oo loo yaqaano DAGIS Accounting. Haddaba maanta cashirkeena wuxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, cashirkii 17aad ayuu noqonayaa. Waxaan soo wadnay ilaa afarta cashir ilaa shanta cashir oo lasoo dhaafay in aan bal aan ka hadalno qaabkii programkani DAGIS Accountingka aan ugu abuuri lahayn akoonada, kaas oo ah in uu qofka si fiican u fahamsan yahay, because of waa qeyb muhiim ah waaye in aad abuuri kartid akoonada programka gudihiisa. Waana qeybta ugu adag ee programkani markii qofka uu baranayo, oo inta badan oo ku keena marka inuu ku jahwareero amba uu si fiican u fahmi waayo qaabka akoonada loogu abuuro. Si marka aan uga fogaano marka in ay wax kasta nagu adkaadaan, waxaan go'aansada marka inaan casharada la xiriira sameynta akoonada inaan kala jajabiyo. Dabcan waan ka dhigi karaa in aniga hal cashir, laakiin sida adiga marka ay kugu fududaatay inaad fahamtid, isla markaasna aad si fiican ula socotid, intaa marka aan kuusii lahay hal cashir oo 3 saac 4 saac soconayo, isla markaasna aad ku caajis lahayd, waxaan go'aansada marka inaan ku kala jajabiyo oo aan kaaga dhiga cashiro yaroo fufudud oo si yaroo fudud aad u fahmi kartid, isla markaasna hadhow markii aad sameynaysidna aad si yaroo fudud ugu practice garay kartid, adoo marka qayb qayb u qaadanayo akoonada sameynteeda. Haddaba maanta marka waxaan rabnaa inaan sameyno, insha Allahu tacaala, wax loo yaqaano revenue-ga ayaan sameynaynaa. Dabcan revenue-ga iyo expensiga aan ka warqabno waxay ka wada tirsan yihiin income statementiga ayay ka wada tirsan yihiin. Waa akoonada ka muuqanayo statementigana ama warbixinteena aan rabno hadhow inaan kusoo koobno faa'iidada ama khasaarada shirkadda ay sameyso markii muddo ay shaqeyso. Dabcan marka laba qeybo waaweyn amba laba category ayaa lagu muujiya income statementiga. Kan ugu horeeya wuxuu noqonayaa dabcan wixii la xiriiro iibinta ama dakhliga shirkadda soo gala oo revenue-ga. Qaybta kalena wuxuu noqonayaa qaybtaan ku muujinayno expenseyada amba qarashaadka baxa shirkadda. Dabcan marka cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa qaybta hore oo ah revenue-ga. Dabcan revenue-ga marka waxa waa shirkad kastaba dabcan waxay u asaasan tahay, haddii ay tahay shirkad profit making amba shirkad sameynaysa faa'iido, dabcan waxay leedahay marka revenue-ga waa in dabcan ay sameysaa akoonadeeda. Soo laabano qaybteena aan uga hadlaynay, dabcan merchandising businesska waa shirkad sameynaysa faa'iido waaye. Alaab ayayna soo iibsanaysaa, alaab ayayna sii iibinaysaa. Marka bacdama alaab ay rabta inay macaamiisha ka iibiso, dabcan waxay iibiso waxay u baahan tahay marka meeshii ku qori leed. Meeshii ku qori leedaha marka waxay noqonaysaa maanta inaan barano oo ah revenue-ga ama saleska ayaan baranaynaa. Dabcan revenue-ga waa magac guud waaye. Waxaa marka hoos imaanaya laba qeybood oo waaweyn ayaan hoos keenina. Dabcan waa laga badi karaa, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan labadan qeybood aan fahmno. Tan hore waxay noqonaysaa sales account amba sales accounts. Waxaan rabnaa marka in aan meeshaani aan ku qeexno akoonada la xiriira markii aan wax iibino aan ku qori lahayn oo dakhliga ayaa hoos imaanaya. Dabcan sales account wuxuu noqonayaa magac guud ayuu noqonayaa, waa akoonada iibka ayuu noqonayaa. Returns and discountsna waxay noqonayaan akoonadii marka hoos imaanayay, wixiina lagu soo celiyaa iyo wixii discount aan sameynaa amba lacag reebid aan u sameyno macaamiisheena ayaan ku qori doonaa. Dabcan marka saddexdaa qeybood oo revenue-ga dabcan iyo sales accountka iyo returns and discount waa general, waa magac guud waay. Meeshaan maahan marka meeshii aan ku qori lahayn dhacdadii dhacday, meeshaan ku qori lahayn maahan. Xagga numberinta amba codingka haddii aan ka hadalno, Dabcan revenuega wuxuu noqonayaa marka four ayuu noqonaya. Haddii assetka one aan soo siinay, liabilityga two aan soo dhahnay, owners equityga three aan kasoo dhignay, dabcan revenuega marka four ayuu noqonayaa oo wuu ka horeeyaa marka expensiga. Expensiga five ayuu noqon doonaa, oo qaabka income statementiga ay u kala horeeyaan ayaan revenuega iyo expensiga u kala hormarsiinaynaa. Sidoo kale marka sales accountka wuxuu noqonayaa 41 ayuu noqonayaa. Sales returnska iyo discountkan wuxuu noqonayaa 42 ayuu noqonayaa. Intaas marka haddii aan hore uga sii soconno oo aan imaano akoonadii marka sales accountka hoos imaanaya, dabcan waxaan rabnaa marka inaan abuurno hal account ayaan abuureynaa oo ah sales revenue. Akoonkaas oo keliya ayaan abuureynaa. Akoonkaas marka wuxuu noqonayaa akoonkii aan ku qori lahayn marka wixii dakhlina soo galo ayuu noqonayaa. Waa account detail ayuu noqonayaa oo faahfaahintii dhacdooyinka dhacay ayaan ku qori doonaa, insha Allahu tacaala. Xagga numberinta haddii aan ka hadalno marka sales account haddii aan dhahno 41 ayuu noqonayaa. Dabcan kana wuxuu noqonayaa 4101 ayuu noqonayaa. Haddii markaan u baahanaa marka in aan sameyno akoono kale oo aan rabno inaan ku muujino haddii shirkadda ay soo galayaan dakhliyo kale, for example haddii ay soo galo dakhli la xiriira repairka, amba haddii dayactira shirkadda mobilada iyo waxaas ay ku sameynayso, ama computer haddii ay isku xirxirayso amba dayactir ay ku sameynayso, waxaan abuureynaa marka akoon la xiriira repair revenue ayaan abuureynaa. Dabcan 410202 ayuu noo noqonayaa, oo waxaan haysanaa marka hal block ayaan haysanaa. Four ayuu ka bilaabanayaa, 4999 ayuuna gaarayaa. Halkaas block ayaa wuxuu u xiran yahay marka revenuega amba saleska ayuu xiran yahay, oo intaas ayaa marka waxaan awoodi karnaa inaan ku abuurano inta account amba inta diiwaan aan u baahannahay in aan shirkadan aan u sameyno intay inooshahay amba intay jirto shirkadan ay shaqeynayso ayaan haysanaa. Dabcan wuxuu noqonayaa marka waxaan haysanaa marka nambaro amba digits nagu filan ayaan haysanaa oo aan ku abuuri karno akoono cusub haddii aan u baahano. Sidoo kale marka xagga returnska and discountska, dabcan waxaan ka abuureynaa laba akoon ayaan ka abuureynaa oo ah sales return and allowance, oo ah meesha marka aan ku qorayno wixiina lagu soo celiyaa iyo wixii aan u dhaafnaa macaamiisheena. Oo marka alaabta macaamiisha aan ka iibino, waxaa iska caadi ah macaamiishaas markii laga iibiyo alaab, amba deen ha loogu iibiyo amba cash ha loogu iibiyo, marka qaarkood marka waxaa dhacaysa alaabtii aan ka iibinay in ay macmiilka ay qanci weyso. Dabcan waxaa keenaya sababo badan ayaa keenayo. Waxaa laga yaabaa marka alaabtii aan ka iibinay qofkaas macmiilka in aysan ahayn alaabtii oo naga soo dalbaday, oo alaab dalabkii uu sameeyey ma ahanay alaab qaldan inaan ka iibinay ayaa suurtagal noqonayso. Sidoo kale waxaa macquula in aan ka iibinay alaab dhaawac gaaray amba hallaabay inaan ka iibinay, oo markuu meeshiisa oo la tagay oo anagana iibkii aan sameynay oo boonada iibka aan u jarnay oo waxayna kombyuutarkeena aan gelinay amba systemkeena gacanta aan ku qornay, in gadaal dambe la ogaada ninkan alaabtii uu qaatay inay tahay alaab jajabtay amba alaab halaysan inay tahay. Sidaas laajigeed marka alaabtii uu iska soo celiyo macaamiilka. Marka wax kastoo macaamiilka ka imaada uu iska soo celiyo, dabcan waxaan ku qoraynaa akoonkan sales return and allowance ayaan ku qoraynaa. Haddii marka aan ku qancino macmiilka in uu iska haysta alaabtaasi jajabtay oo uu iska iibsado, islamarkaasna aan dhahno waxaan kaa yaraynaynaa marka qiimihii aan kaaga iibin. Haddii ay ahayd qiimahan kaaga iibina $100, dabcan waxaan kaa reebaynaa $50. $50 ayaan kaa sugaynaa. Dabcan 50kaas aa u reebtana isla akoonkan ayaa lagu qorayaa, oo qaybta dambe allowancega ayaa wuxuu cadeynayaa wixii loo dhaafay qofka macmiilka in lagu qori karo. Sababta marka akoonkan gooni loogu sameeyey, dabcan waan ku qori karnaa saleskeena, sales revenuegeena meeshaan noo yaalo waan ku qori karnaa, laakiin sababta loogu sameeyayo waxay tahay akoonkan goonida waxay rabaan marka qofka managerka amba sales managerka in uu ogaado alaabtii uu iibiyey inta alaaba lagu soo celiyey. Si aan u ogaano ayaan waxaan ugu sameynay marka akoon gaara ayaan ugu sameynay, si marka hadhow uu ugu xisaabtamo, islamarkaasna uu sare u qaado macaamilka sida loola macaamilaya qofka macaamilka, customerka si loola macaamilayo iyo alaabta la siinaya, si layskaga hubiyo aysan qalad badan aysan u dhidhicin, aysan u imaan alaabo badan oo macaamiilka uu nagu soo celiyo. Ayaa marka waxaa loo baahan yahay in lagu qoro account gaar ah si loola socdo wixii lasoo celiyey qofkan sales managerka oo ula socdo. Sidoo kale akoonka abuureyno oo labaad oo returnska and discountka aan ka abuureyno wuxuu noqonayaa sales discount ayuu noqonayaa, oo ah haddii macmiilka dabcan aan u sameyno ballanqaad ah in haddii alaab uu naga iibsado muddada haddii uu kusoo bixiyo muddo aan u sheegno in aan u samey doono discount, in aan u samey doono oo lacagtii aan uga iibinay in aan xoogaa u reebi doono.
Haddii marka muddadaas uu ku bixi waayona, in laga wada rabo lacagtii dhammeed oo deynta loogu iibiyo alaabta. Kaas ayaa marka wuxuu noqonayaa meeshaan ku qori lahayn ama diiwaankan ku qori lahayn ayaa waxaa loo yaqaana sales discount. Sidoo kale asaga waxaa lagu qori karaa sales revenue waan ku qori karnaa, laakiin sababta aan sales discount kugu qorayno asagana waxa waaye waa same, waxa waaye principle waaye. Waxaan u baahannahay inaan ogaano inta discount aan sameynay, inta qofood amba boqolkiiba imise amba tiro ahaan, amount ahaan imise ayay ka faa'iidaysteen dadkii macaamiisha inoo ahaa oo aan u sameyno discountka ayaan rabnaa marka inaan ogaano iyo intii laga faa'iidaysto. Dabcan sales managerka ayaa u baahan marka waxaas inuu ku xisaabtamo, si hadhow marka haddii discountkii uu yareynayo iyo haddii uu badinayo si go-aana uga qaato saa. Marka haddii aan waxyar kusoo xasuusiyo, dabcan sales revenue-ga waa account, waa diiwaan waaye. Diiwaankaas dabcan normal balancegiisa wuxuu noqonayaa creditka ayuu noqonayaa. Haddaba labadan account marka, sales returnka and allowancega iyo sales discountka, dabcan ayaga normal balancigooda wuxuu noqonayaa debitka ayuu noqonayaa, waxayna contra ku yihiin sales revenue-ga ayay waxay ku yihiin akoono lagu xirayo bilcagta ayay ku yihiin. Oo hadhow markii aan rabno inaan soo saarno net saleskeena, dabcan sales revenue-ga ayaan waxaan dabcan ka jari doonaa labadan account markii aan diyaarinayno income statementiga. I hope qof kastaba inuu si fiican u fahamsan yahay qaabka loogu diyaariyo income statementiga akoonadani markii ay jiraan. Haddii marka aan ka socdo xagga numberingtooda, 42 wuxuu noqonayaa sales return and discount ayuu noqonayaa. Dabcan 4201 ayaa aan siinaynaa sales return and allowancega. Sales discountkana waxaan siinaynaa 4202 ayaan siinaynaa. Dabcan waa sequence waaye. Haddii akoono kale ay imaadaan, 03, 04, 05 saas ayaan ku wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddii aan marka aan ka socono oo aan imaano diagramkeena, si aan marka aan u sharaxno afar xaaladood oo aan ku arki doono markii accountka aan ku abuureyno programkeena Dagiza accountiga. Afarta xaaladood, xaaladda ugu koowaad waxay noqonaysaa typeka ayuu noqonayaa. Typeka marka waa laba qaybood waaye: inuu accountka yahay general inuu yahay iyo detail inuu yahay. Dabcan revenue-ga iyo sales discountka iyo return and discountka dabcan waxay noqonayaan marka general account ayay noqonayaan, oo akoonadii wax lagu qoraya maahan. Sales revenue-ga, sales return allowance and sales discountka ayaa waxaa noqonaya marka detail accounts ayay noqonayaan, waa akoonadii transactionada la marinaya ayay noqonayaan. Xagga levelka dabcan siday u kala sarreeyaan ayuu noqonayaa. Revenue-ga one ayuu noqonayaa, sales discount iyo return discountka waxay noqonayaan, sales accountka iyo return and discountsna waxay noqonayaan two ayay noqonayaan. Dabcan saddexdan hoos ku yaalana waxay noqonayaan three ayay noqonayaan, oo xagga hierarchyga amba levelka waxay noqonayaan si ay u kala sarreeyaan ayaan ugu sameynaynaa markii programka gudihiisa aan ku abuureyno qeybta akoonada abuurin, qeybta aan ku abuureyno akoonada. Xagga parentiga, dabcan revenue bacdamaa uu yahay akoonka ugu horreeya markaas aan sameynayno oo nuuciisa ah oo revenue ah, uma baahna marka in aan markaas aan sheegno parentigiisa because of asaaba ugu horeeya nuuciisa. Dabcan sales accountka iyo return and discountka waxaa parent u noqonaya revenue-ga ayaa u noqonaya, oo revenue ayay hoostegi doonaan. Sales revenue dabcan wuxuu hoostegayaa sales accountka ayuu hoostegayaa. Sales return and allowance iyo sales discountkana waxay hoostegayaan returns and discount ayaa parent u noqonaya, asagay hoostegayaan. Xagga groupka dabcan kani wuxuu noqonayaa marka income ayuu noqonayaa amba revenue ayuu noqonayaa, waxaa u taqaanid amba sales dabcan, laakiin programkeena wuxuu yaqaanaa saan qiyaasaya income ayuu yaqaanaa. Marka waa isku wada micno intaas oo dhan, wuxuu rabaa u yaqaano. Haddii marka aan intaas ugu gudbo, aan ku tuso marka akoonada aan rabo inaan abuuro. Dabcan waxay noqonaysaa marka akoonadan meeshan ugu qoran oo lixda ayaan abuuri doonaa. Qaarna waxay noqon doonaan general ayay noqon doonaan, qaarna detail ayay noqon doonaan. Levelkooda wuu isbabedeli doonaa. Dabcan parentigoodana waan arki doonaa oo saa hadda uga soo sheekeeyey lay aan u sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddii aan marka aan imaano programkeenii gudihiisa, dabcan waxaa inoo furan shirkadeeni Baf Electronics ayaa inoo furan, waa tii caadiga aan kusoo abuureynay akoonadeena. Haddii aan markaan u baahanahay inaan imaano accountka, Alt E aan taabanayaa si aan u imaado marka accountka aan u imaado. F5 ayaan taabanaya haddii aan u baahanahay inaan fiiriyo inta account oo hore aan usoo abuuray. Dabcan assetkii waa soo abuuray, liabilityga waa soo abuuray. Anuu falaarta hoosta taabanaya ayaan wadaa. Capitalkii waa abuuray.
Waxaan u baahnaa markaan wixii ka dambeeya inaan abuuro revenue-ga ayaan abuurayaa. Escape ayaan taabanayaa. Dabcan meesha numberkaas wuxuu iga baahanyaa marka codeka revenue-ga aan abuurayo amba accountka aan abuurayo codekiisa ayuu iga baahanyaa inaan u sheega amba numberkiisa. 4 ayaan taabanaya, enter ayaan leeyahay. Revenue ayaa meeshan aan ku qorayaa si marka aan u bilaabo marka qorqoridda. Enter, enter, enter ayaan leeyahay. Levelkiisa 1 ayuu noqonayaa. Dabcan marka haddii levelka accountka 1 uu yahay oo levelkiisa 1 uu yahay, dabcan wuxuu fahmayaa computerka automatically inuusan jirin parent, inuusan jirin. Marka wuxuu hore uga soo boodayaa groupka ayuu hore uga soo boodaya. Wuxuu u baahanyaa marka groupkiisa in loo sheego. Enter ayaan taabanayaa. Parentigu wuu kasoo booday, wuxuu imaaday marka groupkiisa ayuu imaaday. I ayaan taabanay, inta ayaan furaynaa. Dabcan waxaa noqonaysaa marka revenue ayuu noqonayaa oo revenue ayaa meeshaas inoo soo galayo amba income waa same waaye. Dabcan groupka kaas ayuu noo noqonayaa. F10 ayaan taabanayaa, 41 ayaan abuurayaa. 41 wuxuu noo noqonayaa dabcan sales accountka ayuu noo noqonayaa. Sales accountka ayaan abuurayaa. Enter, enter ayaan leeyahay. General ayuu noqonayaa. Levelkiisa 2 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay. Parentigiisa 4 ayuu noqonayaa. Haddaba marka parentiga haddaa u sheego, bacdama aan 4 hore ugu soo sheegay programkeena in uu noo noqonayo revenue account inuu noo noqonayo, enter markaa taabto dabcan kani wuu isbedelayaa. Enter haddii aan taabto waa taasaa, wuu isbedelay. F10 ayaan taabanayaa, 4101 ayaan leeyahay. Waxaan abuurayaa sales revenue-ga ayaan abuurayaa amba sales ayaan ku dhaafi karaa. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Accountkan dabcan wuxuu noqonayaa marka detail ayuu noqonayaa. Falaarta midig ayaan hal mar taabanaya, enter ayaan leeyahay. Levelkiisa 3 ayuu noqonayaa, parentigiisa 41 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay. Dabcan cash flow group ma jiro markaani, none ayaan ku dhaafayaa bacdama akoonada revenue-ga iyo expenseyada aysan soo galaynin cash flow groupkiisa soo galaynin, oo cash flow groupka wuxuu ku egyahay oo keliya akoonada balance sheetka ayuu ku egyahay. F10 ayaan taabanayaa, 42 ayaan taabanaya, enter ayaan leeyahay. Dabcan markaan waxaa abuurayaa marka returnskii ayaan abuurayaa and allowancegii ayaan sameynayaa. Okay, enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. General ayuu noo noqonaya, levelkiisa 2 ayaa noo noqonaya, parentigiisa 4 waaye. F10 ayaan taabanaya, 4201. Dabcan waxaan abuurayaa marka akoonkii sales return and allowance ayaan abuurayaa. Sales return and allowance ayaan abuuraya. Enter, enter ayaan leeyahay. Akoonkan dabcan detail ayuu noo noqonaya, waa akoonkii dhacdooyinka aan gelin lahayn. Levelkiisa 3 ayuu noqonaya, parentigiisa 42 ayuu noqonaya. Meeshaas ka ilaali. F10 ayaan taabanaya, 4202 ayaan leeyahay. Okay, dabcan waxaan sameynayaa sales discount ayaan sameynayaa akoonkii ahaa. Enter, enter ayaan leeyahay. Falaarta midig ayaan hal mar taabanaya, enter ayaan leeyahay. Levelkiisa 3 ayuu noqonaya, enter ayaan leeyahay. Parentigiisa 42 ayuu noqonaya, enter ayaan leeyahay. F10 ayaan taabanaya. Intaas marka waxaan kusoo abuuray akoonadii revenue-ga la xiriiray. Haddii markii escape aan taabto, aan u baahanaha marka in aan arko reportkii la xiriiray akoonada revenue-ga. Alt R ayaan taabanaya, G ayaan leeyahay, C ayaan taabanaya. Okay, F10 ayaan taabanayaa. Okay, waan sugayaa. F10 ayaan mar labaad taabanayaa si aan u arko. Falaarta hoose ayaan taabanayaa. Dabcan marka akoonadii meeshaan aan soo abuuray waa iikana oo ii diyaarsan yahay. Haddii aan u baahnaa marka si qaasa inaan u arko akoonadan revenue-ga la xiriiro, escape ayaan taabanaya. Dabcan waxaan sameynaya marka filterkeyga, Alt R ayaan taabanaya, GC ayaan leeyahay. Meeshaan ayaan marka waxaan ku sheegayaa filterkii ayaan ugu sheegayaa. Filterkan ayaa marka wuxuu noqonayaa in uu iisoo sooco keliya akoonada revenue-ga la xiriiro. Hadaaye waxaan wada arkaya dhammaan akoonadii aan wada sameeyey, laakiin waxaan u baahnaa si gooni inaan ula soo baxo wixii revenue haddaan sameeyey, si marka si gaar ah aan isha ugu qabto oo aan iskaga fiiriyo wixii aan sameeyey inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Wuxuu iga baahan yahay marka inaan u sheego akoonkii aan ka bilaabayo filterka iyo akoonka aan ku joojinayo filterka, oo akoonkaas ilaa akoonkaas ayaan waxaan rabaa marka inaan dhaho iisoo wada qaad, si gooni iigu keen. F5 ayaan taabanayaa. F5 markaad taabto, saa hore kugu sheega marka cashirka horiya, waxaan soo barna marka inaan account number meeshaan aan ku qorno si marka accountkii aan u baahannahay aan u helno. Oo saa ujeeda marka calaamadii afar saddex geeska wuxuu saaran yahay accountka ayuu saaran yahay.
Maanta waxaan rabaa marka inaan ka baaro oo searchigayga inaan ka raadiyo account nameka inaan ka raadiyo aan u baahna, oo meeshan waxaan u baahna inaan ku qoro magaca akoonada rabaa inaan qoro. Inta hadda haddaana waxaan ku qoraa kuma qormayo because of calaamadda searchiga wuxuu saaran yahay accountka ayuu saaran yahay. Si marka calaamadda searchiga accountka aan ugu qaado oo aan u keeno account nameka aan u keeno, si hadhow meeshaan search toolbarka aan ugu qoro wixii ereye aan ugu qoro, waxaan u baahnaa marka inaan isticmaalo Shift F9 ayaan taabanaya. Shift F9 markaan taabto, dabcan wuxuu imaaday calaamadiisa ujeedaan meeshaani account nameki ayuu imaaday, calaamadii afargeeska amba calaamadii baaritaanka. Shift F9 haddaa marka la taabto, dabcan meeshii hore ayuu ku noqonaya. Marka Shift F9 ayaa wuxuu noqonaya marka toggle ayuu noqonayaa. Saa ujeeda marka search toolbarka naftigiisa wuu kala ballaaranaya, oo markii aan account nameka aan geeyo, search toolbarka wuu ii ballaaranaya, wuxuu siinaya space badan ayuu siinayaa meeshaas oo aan ku qori karo ereyada. Okay, Shift F9 haddaad taabto, dabcan saa ujeedid spacekana wuu u yareynayaa because of wuxuu ogayaa nambarada inuusan aad u badanaynin. Okay, Shift F9 ayaan taabanaya si aan marka account nameka u keeno. Meeshan ayaa marka waxaan ku qorayaa rev aan ku qorayaa. Dabcan uma baahnid marka ina xarfaha aad dhamaystirtid. Afarta xaraf ama saddexda xaraf oo ugu horreeya haddaa qortid, enter haddaa dhahdid, wuu soo qabanayaa. Haddii marka saddexdaas xaraf xarfo u dhowna uu jiro oo qolo kale ayagana saddexda xaraf isku mid yihiin, wuu soo wada qabanaya. Marka kaartida ayaa ka dooran kartaa amba waa dhamaystiri kartaa, adigay kugu xiran tahay. Enter ayaan taabanaya, F5 ayaan marka la taabanaya. Okay, akoonkii ugu dambeeyey wuxuu ahay sales ayuu ahay, sales discount ayuu ahay. Sales haddaan taabto, enter aan dhaho, wixii sales dhan oo hal mar iisoo wada dhigaya. Okay, so marka tiya haddaan kaaga hadlaya ayay noqonaysaa. Okay, sales dis ayaan qoraya anoo tataabanaya. Dabcan uma baahnid marka mouseka inaa isticmaashid. Sales dis markaan qoro amba sales d le haddaan qoro oo enter aan dhaho, wuxuu soo qabanaya marka sales discount ayuu soo qabanaya, waana akoonkii ugu dambeeyey oo aan abuuray xagga revenue-ga. Enter ayaan leeyahay, F10 ayaan taabanaya, screenka ayaan ku dhaafanaya, F10 ayaan markala taabanaya. Dabcan wuxuu iisoo qaaday marka akoonadii la xiriiray revenue-ga ayuu iisoo qaaday si qaasa marka u haystaa. Dabcan inta akoon numberadii waaye, descriptionka, account typekii, levelkii, journalkii, detailkiisii, wixiisa dhan. Marka hadda ayaan waxaan ku sameyn karaa marka analysis ayaan ku sameyn karaa, amba si gooni ayaan ishu ugu qaban karaa si marka aan iskaga fiiriyo haddii aan qalad sameeyey iyo haddii waxayga ii saxan yihiin, si aan iskaga ogaado. Dabcan meeshaan marka akoona yaryar ayaa ku yaalo. Akoonadan marar badan ayaan kasoo sheekeeyey oo kuwan hadda kuma noqonayay. Dabcan marka cashirkeena insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.